Boqolaal ka mid a qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka faa'iidaystay gargaar raashineed oo ugu deeqay shacabka Soomaaliya dalkaasi Sacuudiga. Cusmaan Adaan Carays ayaa warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Deeqdan raashinka ayaa si habsanimo leh waxay ugu soconaysaa xaafadaha kala duwan ee magaalada, iyadoo saakay deeqdani laga bixinaya xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, taa oo ay ka faa'iidaysteen dadweyne aad u fara badan ee ka kala yimaaday xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cusmaan Cali ayaa booqday goobta hawshan ay ka soconaysay lana hadlay warbaahinta.
Oo loogu talagalay degmada Beledweyne inaan maanta si toos aan u bilaabno. Maalin hore 200 aan ka bixinay oo xerada magaalada aan siinay, maadaama ay qoladii wafdiga unoo yimid ay yidhahdeen annaga ma joogi karno, waa baxaynaa. 200 aan horumarin. Maanta marka si official ah afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ay ka socotaa raashinkaas oo Carabta noogu deeqday. Waa markii labaad oo walaalaha Carbeed ay noogu deeqayaan raashin. Kii hore Saldanad Cumaada noo keentay, tanna walaalaha Sacuudiga noo soo gaartay. Walaalaha reer Sacuudiga aad iyo aad aan u mahadcelinaynaa raashinka ay noo keeneen oo maanta aan ku qaybinayno xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan saldhigga galbeed ee xaafadda Howlwadaag runtii laga maamulo. Alxamdulilah, hawsha si fiican u socotaa, waad aragteen.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha rugta booliiska xaafadda Howlwadaag Cabdiqaadir Mooshmoosh oo isaga ka warbixiyey siday amniga u sugeen.
Ee saldhigga galbeed lagu bixinaya aad iyo aad dadka masaakiinta ah aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin maamulka keenay iyo inta keentay oo kale oo korka keentayba, iyadoo si wanaag uu ku baxay dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan ee maanta gobolka soo sareeway ee dhibaatooyin badan ee isdhaadhaafa waxyaalo badan ay ku dhaceen. Marka haddana si wanaag uu ku baxay raashinkii, kaale arag weeye. Marka waana si wanaag uu ku baxay.
Deeqdan ayaa ah mid ay hay'adda ka socota Sacuudi Carabiya ay ugu tala gashay muslimiinta ku dhaqan gobollada dalka Soomaaliya. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.